Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadii fogaan darsiga ahayd ee ay idiin diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayay, waxaan kusoo jirnaa, aan weli ku jirnaa maadadii af Soomaaliga, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare, oo aan idin dhigayay anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Ardayay, maanta waxaan bilaabaynaa, hadduu ila yidhaahdo, cashirkeena sideedaad. Ciwaanka maanta aan qaadanayno waxa uu ku saabsan yahay furaha qoraalka, qoraalka far Soomaaliga. Weli naxwada ayaan ku jirnaa, furaha qoraalka afka Soomaaliga, far Soomaaliga ayaan ku jirnaa. Ardayay, marka hore diyaar garooba, buuggiina soo baxsada, sharaxaadda si wanaagsan aan u dhegeysan, aan la soconno deganaanta, si sharaxaadda macalinka aan si wanaagsan ugu fahanno, cilmiga dheeraadka iyo ereyada iyo sharaxaadyada ku jirana aad aan ugu fahanno. Arday walbeeta ha diyaar garooba, buuggiisa ha soo qabsado. Arday walbana waxaa laga doonayaa cashirka markii uu noo dhammaado inuu si fudud waxqabadyadii iyo marka cashirkeenna maanta oo ku saabsan furaha qoraalka, arday walba waxaa marka aan inuu diyaar garooba si uu waxqabadyada iyo weydiimada la weydiin doono uu dhaqso uga warceliyo, sharaxaadda dheeriga iyo ereyada iyo qeexitaanadooda macalinka uu sheegi doonana iyo qodobada uu sheegi doonana uu aada ugu fahmo. Ardayga, waxaan filaya inaad diyaar tihiin, arday walbana uu ila socdo. Cashirkeenna ayaan bilaabanaynaa. Qoraalku waa nooc ka mid ah hababka fariimaha la isugu gudbiyo, fariimaha dadka ay isu dirayaan, hadalkii iyo qoraalkii iyo waxii dhaqamadii hore la soo maray markaan ka imaano. Qoraalka marka waxaan dhahnay qeexitaankiisu waa nooc ka mid ah hababka ama qaababka fariimaha la isugu gudbiyo, fariimaha iyo dhambaalada la isugu gudbiyo. Wax qoristuna waxay leedahay hanaan la raaco, hab la raaca ayay leedahay si fariintaada u noqoto mid la fahmo. Waxay leedahay hanaan iyo habraac la raaca ayay leedahay. Haddaan qoraalkaada la fahmin, fariintaadana ma gudbin. Intaas ogaanaysa, waxaad qortayba haddaan la fahmin, ujeedadii aad ka wadayna lama fahmin, waayo dadkaad u dirtay ma aysan fahmin, waxaad qortay ma aysan fahmin. Marka qoraalka wuxuu leeyahay hanaan la raaco. Qoraalka hanaankaas ayaan maanta baranayna hadduu Ilah yihahdo. Maxaan dhahnay marka? Qoraalku waa nooc ka mid ah hababka fariimaha la isugu gudbiyo, qaababka dhambaaladii fariimaha iyo dadka isugu gudbiyaan ayuu ka mid yahay. Wax qoristuna waxay leedahay hanaan, hab la raaca ayay leedahay si fariintaada u noqoto marka mid la fahmo. Hanaankaas waa inaad raacdaa. Marka haddaan qoraalkaada la fahmin, waxay ka dhigan tahay fariintaadiina ma aysan gudbin, maxaa yeelay dadkaad u dirtay ma aysan fahmin. Aan ka socono marka. Sidaa awgeed hanaanka qoraalku wuxuu leeyahay xeerar nagi ah, xeerar joogto ah oo isbedelayn ayuu leeyahay oo la raaco si fariimaha la isu gudbinaya loo fahmo. Xeerar nagi ah oon laga gudbi karin ayuu leeyahay. Si qiimeynta qoraalada ardaydu samaynayaan garsoor fiican ugu helaan oo loo aqbalo, waxaa ardayga laga rabaa marka oo looga baahan yahay inuu tixgeliyo arrimaha cashirka lagu sheegi doono. Qodobada lagu sheegi karo waa inuu aada u tixgeliyaa oo la socdaa, u bartaa, u xifdiyaa. Isla kolkaasna waa inuu ardayga ogaadaa waxyaabaha laga rabo, sida qormooyinkiisa u ansaxayaan, si looga aqbalaya u ansaxayaan, waxyaabaha laga rabo waa inuu ogaadaa. Qoraalku marka waxaan dhahnay qoraalku waa aqoon adag oo u baahan dadaal dheeraad ah. Iska qor ma ah wixii, dadaal dheeraad ayay u baahan tahay. Iyo marka u heelanaan qofka inuu wixii jecel yahay, hobbigiisa ay yihiin, inuu u heelan yahay, in qofka uu ka gun gaaro marka rabitaankiisa iyo doonitaankiisa inuu ka gun gaaro, inay ka go-an tahay ayuu kaga miro dhalin karaa. Marka ugu horeyn marka qofka wax qoraya waxaa laga rabaa inuu qaabaysto meesha uu wax ku qorayo, inuu hagaajisto meesha uu wax ku qorayo ayaa kow laga rabaa. Ugu horeyn qofka wax qoraya waxaa laga rabaa inuu qaabaysto oo hagaajisto meesha wax lagu qorayo. Haddii qofka uu adeegsanayo gacantiisa iyo qalin, qalin hadduu wax ku qorayo.
Waa inuu raacaa sida buugga qaabka sawirka uu noogu sawiraya kaleento uu tilmaamaya. Laakiin haddii uu qofku adeegsanayo agabka xogdhowrka, kombiyuutaradii iyo wixii la mid ah, laptopyadii iyo tabletiskii iyo hadduu qalabkaas teknolojiyada xogdhowrka uu adeegsanayo, waa inuu ugu horeyn marka qaabaystaa bogga uu wax ku qorayo. Bogga wax lagu qorayo waa inuu marka qaabaystaa. Sidoo kale waa inuu doortaa inta geesaha laga sikinayo, girgiraha geeska inta laga sikinayo bogga oo laga soo kacayo, inta laga soo sikanayo waa inuu qaabaystaa. Inta kor iyo hoos sidoo kaleento laga soo kacayo waa inuu inta wax ku qorayo qaabaystaa. Farta cabirkeeda, haddii ma PowerPointiya, ma Wordkaada caadiga ku qorane, ma Wordkii wixii ku qorane, ma 12 ay ku tahay, 12 may ku tahay, 14 may ku tahay, cabirkii marka inta ay noqonaysana waa inuu qaabaystaa. Nooca farta uu ka dhiganayana, haddii computer wuxuu isticmaalayo, ma italiga ka dhigane, ma qaabkii, ma boldiga ka dhiganaysaa. Sidoo kale isla fartii aad dooratay, farihii way kala duwan yihiin. Far la fahmi karo kala dhigdhiganaa la rabaa. Kuwa qaarkood oo aad hadda computeradii ku arkaysid waa iyagoo isku darsan oo la akrin karin wixii ay noqonayaan. Fartana waa inuu fartuu adeegsanayana waa inuu doortaa sidoo kale si loo fahmo. Ardayga si dhab ah u dadaalaya ee wax qoristu dhab ka tahay waxaa laga rabaa inuu aada u tixgeliyo arrimadan soo socda. Hadday qodobadii noo bilaabanaya marka qodobadii ardayga ay dhab ka tahay inuu wax qoran rabo, qorista inuu barto rabo, wuxuu qoray fariimihii uu qorayna in la fahman rabo, waa inuu marka aada u tixgeliyaa arrimaha iyo qodobada soo socda. Kow, horta girgiraha geeska iyo wix markuu wax qorayo girgiraha waa inuu aada u fiiriyaa. Geesaha ama girgiraha warqadda waxba ha ku qorin, waayo waxaa fool xumaanaya marka qoraalkaada. Wixii o dhan gees ka gees meelay ka socdaan iyo meelay ka bilowdaan lama garanayo. Liibaana waa halqabsi ay qoraalka kama tirsano. Aad liibaanteeda khayr hela camal ay ka dhiman tahay qofka marka oo halqabsiga wanaagsan way fiican tahay. Hadda halqabsigay noo tahay. Marka ardayow, ilaali xeerarka girgiraha. Marka waxaa ku qorintay xeerka girgiraha ilaaliyo, ka siko, ka siko. Haye, waxyaabaha arrimaha aan ilaalinayna sidoo kale waxaa ka mid ah diilinta ama xariiqa. Xariiq iyo diilin waa isku micno oo kala soocayo qoraalka iyo girgiraha. Diilintaasna ayadana maxaan dhahnay? Waa inay tahay mid toosan, cabirkeeda waa inuu toosan yahay oo isla eg, waa inaysan kala dheereen, oo marka cabir isla eg ku fadhiso labada dhinac ee warqadda. Ardayga wax uu ku qorayay girgiraheeda waa inay isla egyihiin oo dhinac u badan, haddii kale qashay noqonaysaa. Sidoo kale waxaan sheegnay warqadda ama buugga lama ogola in ardaygu wax sharaxaad iyo falaad iyo uu ku qorqoro. Wixii uu qoray, fariinta uu qoray aan ka tirsanayn, sharaxaadaas ka ilaali, ayadana lama ogola inuu ku sameeyo. Qurxin inuu ku sameeyo sidoo kale lama ogola, ama magaciisa meel kasta uu isaga qorqoro. Ardada markay imtixaankii waxaas gelaya u badan yihiin, ama markay waxyaabo kale qorayn ama curis, magacaada meel walba inaad ku qorto lama ogola. Haddii ardayga marka wax ku qoraya buug, waa in marka jaldiga hore laga helaa magaciisa. Kow, waa inuu ku qoraa magaciisa iyo fasalkiisa oo si wacan loo muujiyey, far fiican oo waaweyn oo la akrin karo inuu ku qoro. Laakiin haddii ardaygu wax ku qorayo warqad cad, waa inuu magaciisa ku qoraa marka halka ugu dambeysa, geeska meesha ugu dambeysa ee qoraalkiisa ku dhammaanaya. Markii fasaladii hore ee dugsiga dhexe, hoose ee lixaadka iyo shanaadka iyo qaabka qoraalka dhambaalada iyo boostada iyo inaad kusoo baratayna waa inaad xasuusatana waan filayaa. Farta waxaan dhahnay marka waxaa la ogol yahay mid qurux badan oo si fudud loo akrin karo inay tahay iyo far isku mid ah oo la akrin karo. Ardayga waxaa laga rabaa marka in dulaalidda u dhaxaysa labada erey kasta inay marka isla egta, inaysan kala dheeraanin. Ardayow, marka lama ogola in qaarna isku dhow yihiin ereyadaadii, qaarna ay kala dheer yihiin oo kala fog yihiin, lama ogola. Waa marka isku qiyaas inay isu jiraan ereyadii iyo weerihii aad qoraysa ayaa laga rabaa. Farta marka waxaan dhahnay waxaa la ogol yahay mid qurux badan oo si fudud loo akrin karo oo isku mid ah inay tahay. Sidoo kale waxaan dhahnay dulaalinta u dhaxaysa marka labada ere, inta yaro spaceka u dhaxaysa, waa inay marka isla eg tahay oo aysan kuwana isku dhowaanin, kuwana aysan kala dheeraanin ayaan sheegnay marka.
Ardayga waa inuu marka iska hubiyaa in qoraalkiisu isku mid yahay, inuu siman yahay waa inuu iska hubiyaa. Bogga aad wax ku qorayso waa in qoraalkiisu siman yahay, uusan kala dheerayn. Waa waxyaabaha la ilaalina ay ka mid tahay. Ardaygu waa inuu iska hubiyaa in xeerarkii farwaaweynaysiinta aan kusoo baranay casharadii hore uu si fiican u xasuusan yahay, si uu marka u garto qoraalka, marka qoraalka u baahan in xaraf weyn laga bilaabo. Haye, waa inuu iska ilaaliyo farwaweynsiin. Waa taqaana meeshii calaama su-aal u baahan, calaamadii layaabka midda u baahan, joogsi, column, column bar. Waa inuu xeerarkii farwaaweyneynta oo lagu kala soocayo jumladaha, midda dareenka muujinayso iyo midda dhammaatay iyo midda su-aasha. Ilaan qofkii lama hadlaysidoo qoraalaad kula hadlaysaa, afka lama hadlaysid. Ardaygu waa inuu iska hubiyaa inuu xeerarkii farwaweynaysiinta ee hore aan usoo baranay si fiican u xasuusan yahay, si uu u garto qoraalka u baahan in xaraf weyn lagu bilaabo. Magacuyaal hadduu yahay, magac hadduu yahay, magac gaar hadduu yahay, waxaasoo dhan xaraf weyn inuu ku bilaabo. Hayes, waxyaabaha kaloo ardayga laga rabo, ardaygu waa inuu iska hubiyaa inuu weer kasta ka bilaabmayo xaraf weyn, isla kolkaana ku dhammaaday joogsi. Weerta markay bilaabanayso waa inaad og tahay jumlada inay xaraf weyn ka bilaabanayso, markay dhammaatana in joogsi ay ku dhammaanayso, jumlada gadaal ou joogsiga dhibicda ka gelaysana waa inaad og tahay, ama sumadda weydiinta ay ku dhammaanayso su'aalta waa inuu og yahay, ama sumadda yaabka uu ku dhammaanayo warkii uu dareen iyo calaamad la yaab uu muujinayo. Ardayahow, marka liibaane waa hal ereyga halqabsigeenna ahaa. Waxaa lagaa codsanayaa in sumadda aad qorayso ka muuqato weeraha gadaashiisa. Sumaddii iyo calaamadihii iyo astayntii aad qoraysay waa inay ka muuqataa ereyga aad qoraysid, weerta aad qoraysid gadaasheeda oo ay ku dhegan tahay. Marka inay ka dheer tahay lama rabo, weerta meesha inay ku dhegan tahay, qiyaas ay ku dhegan tahay ayaa laga rabaa. Wax yar gadaal u noqono. Marka maxaan dhahnay? Ardaygu waa inuu iska hubiyaa in qoraalkiisu siman yahay oo isla egyahay, isku jaango-an yahay. Bogga aad wax ku qorayso waa in qoraalkiisu isku siman yahay oo isla egyahay. Ardayga maxaa kaloo laga rabaa? Waa inuu iska hubiyaa inuu xeerarkii farooweynaysiinta ee aan horey usoo barannay si fiican waa inuu u xasuusto, oo calaamad walba meeshay gelaysa u xasuusto, si uu u garto marka qoraalka u baahan xaraf weyn in lagu bilaabo. Ardayga sidoo kale waa inuu iska hubiyaa oo iska xaqiijiyaa in weer kasta ka bilaabanayso xaraf weyn. Waa sharci horta, waa xeerarkii farweynaysiintaan kusoo baranay. Jumlad kasta inta aad bilaabaysid waxaad ogaataa oad iska hubisaa xaraf weyn inaad ku bilaabdo, isla kolkaana ay ku dhammaanayso joogsi ama sumadda weydiinta ay ku dhammaanayso ama sumaddii calaamadda layaabka. Intaasba waa inaad iska xaqiijisaa. Waxaa kaloo laga codsanayaa marka ardayga in sumadda aad qoraysa ay ka muuqato weerta gadaasheeda oo ay ku dhegan tahay, aad aysan oga dheerayn. Taasna waa nagala doonaya. Aan ka soconna marka. Ardayga marka waa inuu hubiyaa ou raacaa wixii laga codsada inuu qoro qoraal. Tusaale waxaa lagu yidhi, tusaale ahaan haddii lagu yidhaahdo qor saddex tuduc, waa in saddexdii inaad qortaa, waa inaad ka badiso 10 iyo 20 iyo qorta lagaama rabo. Huba marka in qormadaadu ka kooban tahay saddexdii tuduc ee lagu diray. Tuduc marka maxaan dhahnay? Waa weero. Marka waxaan dhahnay tuduc, maxaan dhahnay? Waa weero isku xiran oo hal mawduuc, hal ciwaan ka hadlaya. Waxaan dhahnay marka waa tuduci. Qormooyinka badankood marka waxa ay ka kooban yihiin saddex tuduc oo kale ah. Marka waxaa loo yaqaana ararta, hordhici, introductionka waxaa loo yaqaanay, iyo dulucdii waxa dhan laga hadlayo, waxa boodhiga markii la qorayo loo yaqaanay, iyo gunaanadkii waxa afka qalad lagu dhihi jiray conclusionka. Warkaada waa marka inuu arar ka bilowdo, waxaa sheegi rabta dhexda ku faahfaahayso, kadibna aad soo gunaanato oo soo gabagabaysaa wixii lagu daray. Saddexdaasoo badanaa ka kooban yahay marka. Sidoo kale ardayga marka waxaa laga codsanaya marka in tuduca hore iyo kan dambe koobnaadaan. Introductionkii ama hordhici ama arartii wax yaroo kooban inay noqoto, midka dambe oo gabagabadana ay kooban tahay, waxa la faahfaahinayo marka ay dhexdii noqoto, midka dhexda uu noqdo. Waa kana waa inuu markaas, laakiin tuduca dhexda ku jira oo mawduuca laga hadlayo lagu faahfaahinayo waa inuu faahfaahsan yahay. Ogow, dulucda marka waxay noqon kartaa Hal tuduc iyo in ka badanba way noqon kartaa. Aan ka soconno ardayga marka weli waxaan ku jirnaa marka ciwaankeeni, wixii ardayga lagaga baahnayo ilaalinayna, arrimihii la ilaalinaya ayaan ku jirnaa. Waxaan dhahnay marka ardayga waa inuu hubiyaa in weeraha uu qorayo si sax ah u qoran yihiin, waa inuu iska hubiyaa. Muxuu tixgelinaya marka? Isagoo tixgelinaya jidadka loo qoro weeraha af Soomaaliga, qoridda weeraha isaga oo tixgelinaya. Ardayow, marka waxaa laga rabaa iska hubi in qoraalkaadu xeer ku socdo iyo in kale. Xeerarkii hadda aan soo baranay, xeerarkii farweynaysiinta, weerihii fududaa sida loo dhisay, dhisidda weerihii, xeerarkii aan soo barannay inuu ku socdo qoraalkaada iska hubi iyo in kale. Ardayga marka waxaa laga codsanayaa in weer kasta meeshay ka bilaabatay iyo meeshay ku dhammaatay inay caddahay, waa in laga ogaadaa. Haye, arday kasta waxaa laga codsanayaa in qoraalkiisu yahay mid uu isaga curiyey, laakiin waa inaanu noqon mid dad kale laga soo xaday ama laga soo qaatay oo laga soo daajiyey. Marka waxaan dhahnay arday kasta waxaa laga codsanayaa marka in qoraalkiisu yahay mid uu isaga curiyey oo u alifay, laakiin waa inaanu noqon mid dad kale marka laga soo xaday ama laga soo dhaajiyo, laga soo koobiyey. Dhaajis maxay noqonaysaa? Laga soo koobiyey, laga soo dhaajiyey, waa inaysan noqonin. Waxaan sheegnay marka ugu dambeyn waxaa ardayga laga hubinayaa in dulucda ujeeddada qoraalkiisu si qaabaysan isu haysato ama macnaheeda isku xiran yahay in kale laga hubinaya. In macnaheeda isla socdaan, wax isla socdo ama qaab dhismeedkeeda isla dhisan tahayna waa in laga hubiyaa. Kolkaad sheeko qorayso waxaa muhiim ah inaad ka fikirto marka ereyada isku xiraya iyo kuwa gooni isu taagaya. Waa inaad horta kala sheeko markaad qorayso. Ereyada la yiraahdo marka xiriiriyayaasha waxay inta badan marka isu taagaan gooni, kaligooda qormi kara. Kolka ay marka ka hor dhacaan ereyga ay kaabayaan, ereyga isku xiraya markay ka hor dhacaan iskooda ay isu taagi karaan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah la, ma, lama, ama, ugu, oo, uu, u, kala, waxaasoo dhan xiriiriyaalay noqonayaan. Laakiin haddii ay kadib maraan waxay u badan yihiin marka inay ereygaas ku xirmaan, way ku tarsamayaan. Tusaale ahaan marka waxay noqonaysaa ereyga doon, waan imaani doon, doonaadi, ahay, lahaa iyo wixii la mid waxay ku xirmayaan marka ereygay ku xirmayaan. Waxay had iyo goor marka ku xiriirsamaan ay ku darsamaan ereyga ay gadaal ka raacaan ay ku xirmayaan marka ay raacayaan. Marka ardayda cashirkeenaas marka sideedaad aan kusoo baranay qoraalkii af Soomaaligii iyo aan ku baranay, waa inaan ilaalina marka qawaaniintii iyo qodobadii iyo wixii aan soo sheegno o dhan waa inaan ilaalina si qoraalkeena u noqdaa marka fariinteenii mid gudubtay oo la fahmay u noqoto. Hadda waxaan gelaynaa marka waxqabadkeena labaad aan ku baraaweynayna marka cashirkii iyo wixii aan kasoo helnay. Waxqabadka labaad ayaan gelaynaa. Haye, waxqabadka labaad maxaa nagala rabaa? Marka waxqabadkeena labaad maxaa nagala rabaa? Adigoo adeegsanaya fahamkii sharaxaadii hadda macalinka uu soo sharxay cashirkii hore, waxaad ka warcelinaysaa weydiimaha iyo su'aalaha soo socda. Saddexda su'aal ee meesha noogu taalo maskaxdaada kaasho, jawaabteeda ayaa laga rabaa. Su'aasha koowaad maxay leedahay? Sidee baad ku noqon kartaa qoraa fiican oo xirfadiisa tababar sarreyso? Adaa lagaa rabaa fikirkeeda marka qodobadii soo akri, waxaad ilaalinaysa wixii o dhan aa lagaa rabaa. Sidee baad ku noqon kartaa qoraa fiican oo xirfadiisa tababarkeedu sarreyso? Sideed ku noqon kartaa? Qoraalkaas naftiisa aad soo qoraysa ayaa wuxuu sheegayaa inaad qoraa fiican noqon kartid iyo in kale. Qodobadii o dhan waa inaad ilaalisaa. Su'aasha labaad, waxaad sheegtaa shan arrimood oo ay muhiim tahay in qoraalkaada laga helo. Qodobadii hadda waa inaan ilaalina, waa inaan aan lahayn o dhan, shan arrimood oo in laga helo ay tahay qoraalkaada iska soo qor. Su'aasha labaad maxaan dhahnay marka? Waxaad sheegtaa shan arrimood oo ay muhiim tahay in qoraalkaada laga helo. Qodobadaasna waa inaad marka ilaa shan arrimood oo muhiim aad u ah inaad ilaalisaa waa. Su'aasha saddexaad si fiican u fiiri. Xirfadaha lagu shaqaysto, xirfad gacmeed noqotaya iyo xirfada waa la yaqaana mihnada lagu shaqaysto, kaalintee baad u malaynaysaa in xirfadda qoraalka ka galaysa? Xirfadda wax qorista kaalinteed u malaysaa mase xirfad ma u malaysidba?
Kaalintaad u malaynaysaad ka hadlaysaa. Marka kolka laga eego dhanka xoogsiga iyo aqoonta iyo marka laga fiiriyo, kaalintee qoraalka inuu kasoo gelayo xirfadaha lagu shaqaysta aad u malaynaysaa? Iyadana soo sheeg, wax ka soo qor. Saddexdaas su'aalood waqti koobana isa siinaynaa arday walbeeto intuu qoray. Soo jeedinteedana waa laga rabaa iyo fiirinteeda. Arday, aad ayaad u mahadsan tihiin sida wanaagsan oo waxqabadka ugu dambeeyey aada isugu daydeen, arday walba usoo qoray fikirkiisa iyo sidii kasii horreysa wanaagsaneyd oo cashirkii aad u dhegeysateen sharaxaadiisii iyo aad u dhegeysateen. Aad ayaad u mahadsan tihiin, ardayda. Marka cashirkeennii maanta intaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashir kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.